بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Wax yar baan waxaan rabaa, waa Faacil Khayr oo ayaantan hawada ka maqneed, raalli ahaada. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo, Ilaahay idankiis, aan mushaharka shaqaaluhu ay qaataan iyo dadka shaqeeya oo mushahar sugatada ah oo bishii mushaharka ku xisaabtama. Ayaan waxaan arkay dad ceebeyhaya oo wax ka sheegahaya oo Soomaali ah oo qaarkood aqoon-yahano ah oo ay dhahayaan, maaragta, horumar laguma gaaro mushahar la qaato, horumar laguma gaaro, aan naf male, aan meel ma gaaraysid, oo ceeb dhulka le ku masaxayo. Marka Soomaalida waxaan la yaabay waa dhaan raac. Dhaan raac ma maqli jirtay? Ummado kale oo tareemo u shaqeynhayaan oo diyaarado u shaqeynhayaan oo maaragta supermarketya leh oo guryo leh oo guryo u kiraysan yihiin ayaa waxay rabaan inay la tartamaan. War annagu mushaharkii ayaanaba haynba. Qofkii mushaharka haystay haddaad marka aad u qaraaridid ood aad tiraadid horumar laguma gaaro mushaharka, heedhe, waddankan Ingiriiskan joogo dadka ugu badan oo ka shaqaysta waa Asian, gaar ahaan dadka Hindida la yiraahdo. Asianka ugu badan waxay samaynhayaan, Asiankaas waxay samaynhayaan, waxaan ku idhi guryo inkastoo xaaraan ku qaataan, laakiin haddana maxaad tiraahday oo mortgage ku qaataan oo bangi ayagu leeyihiin ay ka qaataan. Waxay samaynhayaan shaqadiisaasoo ka shaqaysanaa yarta oo masaakiinnimada ah oo xamaaliga ah, intaas oo gurina wuu leeyahay. Waxaa dhici karta shan guri, lix guri inuu leeyahay. Shoobab baa u furan, waxaan ku idhi dukaamaa u furan, cuntay xataa karinayaan oo seelgareyhayaan gurigooda. Ayadoo mushahar qaadanaysa ayay haddana islaantii guriga ayay cunto ku seelgaraynaysaa oo dadka iskaabulada iyo dadka maaragtay xafladaha qaba ayay raashinka u karinaysaa. Ma garatay? Marka mushaharkaaga adoo qaadan haya, mushaharka waxa weeye waa tubo kuu xiran ood meel ka dhuuqaysid. Tubadaa kuu xiran marka lama kala haysto. Marka ninkan Soomaaliga oo dhahaya mushahar qof qaato horumar ma gaaro, wax ay tahana lama arko. Haddaa hadalkiisa uu ku saameeyo oo intaad dhageysatid aad istiraada Allah ilah waa run, shaqadaadii baad nacaysaa, maaragtay, niyad uma haynaysid, ma jeclaanaysid, aan waad ka hanqaltaagaysaa. Businessay hagaan ka businessaa, adiga dhan hamikac, sidee isbitaalla ku dhisaa, sidee business ku galaa, business, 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 business goormuu yimaadaa? Business yaa gala? Qof wax haystaa business gala, soo maaha? Marka waxaa weeye walaalayaal, qofka Soomaaliyeed waa la ogsoon yahay, 10,000 markuu helo wuxuu jecel yahay inuu business gashado ama guri ku gato ama dhul ku gato, wax uun oo weliba wadankii. Marka mushaharka waa tubo meel kaaga xiran, faamilkaagiaad ka nafaqayne, wixii ehelkii, qaraabadii iyo waalidkiibaad maaragtay ayaad biil ka siine, wax meel baad ka dhiganaysaa. Mushahar inaad meel ka heshid. Mideeda labaad oo taas ay salka ku hayd waxaa weeye aan xamaali horumar laguma gaaro. Qofka shaqadiisii u nacaa, managerkii ula diriraa, shaqadiibuu la diriraa, shaqadiibuu nacaa, wuu ka ordayaa, dhulkuu kusoo dhacayaa, cayrow dalban, intuu iska dawareegayo waqti baa ka dhumaa. 6 bilood, sanad ayaa dhici karta inay kugu qaadato shaqo tareerimo haddana cusub markaa shaqo kale soo heshid. Marka shaqadaada waxa weeye dhib kastay kugu haydo dhabarka ha iska jebin, tartiib. Soomaalida waxaa naqaanaa cleaner ay u wada badan yihiin, rag iyo dumar, ama ma ahee maxaa tirahdiyay aan dadkaas baabuurta ku shaqeeyo, tagaasida iyo wax lamid ah. Abababababa, waxaan rabnaa inaan maalin ku taajir, inaan maalin ku taajirno. No, shaqadaada haddaysan dhib fara badan kugu haynin oo naftaada iyo maaragtay iyaan lagugu imaanin oon adoonsi dee waaweyn kama jiro. Anigu waxaan ka hadlayaa wadamada qurbahan ka hadlayaa, waayo Soomaalida waxay kuleeyihiin gumaysi annagu ma aqbalayno. Markaas shaqadii laga cararayaa, maanta dhan carcararay ku jirayaan, shaqadan batagka orod, shaqadan batagka orod, shaqadan batagka orod. Gaabkaas u dhexeeya ood hadba meel u cararaysid waxa weeye wax adiga kaa go-an. Shaqada markaad ku jirta hagbadaad ka gelaysaa, hagbadaas sanadkii haddaad mar qaadatid guryaad ku dhisan kartaa, ilmahaagaad wax ugu qabsan kartaa, gurigaad iskaga bedeli kartaa. Haddaad hagbada waaweynaa jiro 50 50 kunaa la sheegayo, kuwaas aad gashidna kaba sii fiican oo 4 sano la gelahayo.
50-kaa kun markaad soo qaata, xitaa guryaad gadan kartaa. Guryaha xitaa iibsada oo London guryaha laga gataa, oo gobolada wadanka Ingiriiska, Maraykanka iyo kuwaas koley naguba iyagu waaba maasha Allah guryay gataan, laakiin dadka wadanka Ingiriiska, boqortooyada UK jooga oo Soomaalida, waxaan u malaynaa kunkiiba 0.01 miya, ma u malaynayo wax tirsan waayo waxa guri gata hadday jiraanna oo hebel iyo hebel la dhihi karo. Malaayiintii qofooda joogta waxaa dhici karta 10 qofoodba inaysan dhammaan wax guri gata. Guri inaad ka gadatid qurbahana waxaa weeye, walaalayaalow, meel kastaad joogto Yurub haddaad guri ka iibsatid, gurigaaga ama waad kiraysan ama waad sii iibsan. Weliba guryaha dowladdu ay maarata idin siiyaan waa wax Hindidu ay ku taajireen. Guryaha dowladdu ay bixido iibkooda markaa dhowr sano aad ku jirtidna waa raqiis oo lacagta waa lagaa jibina. Dowladdu aad bay maaragtay boqolkiiba waxay kaa tuuree 60, markaasaa lagu leeyahay 40 kale iska bixi haddaad rabta inaad gadatid. Gurigaas markaad gadatid, hadhow 5 sano kabacdi ayaad iibi kartaa, lagu ogolaya. 5 sano kabacdi haddaad suuqa geysid, lacagtaad ku gaday oo 40% aheyd saddex jibaarkeedaad ku helaysaa. Hadhow waxaa dhici karta guri weyn oo kale inaad ku gadatid, ma garatay? Haddaad doontid intaad guri kiraa degtaad isagana maaragtay kiraysa kartaa. Marka walaalayaal, waxaan kaloo qabnaa haddaan Soomaalina, haa, lacagtan xamaaliga nimankuba ha u badnaadeen, kama shaqey karo waddankan, waa ku daala, Soomaaliyaan aadayaa. Soomaaliya annagana soo fiirin hayaan, biilay rabaan, maarata horumar bay rabaan, in nolosha adag ay ku jiraan wax lagala qabtay rabaan. Adigina haddaad ku guriyo noqotid, maxaad ka qaadaysaa? Way ku carareen, Soomaaliya tageen, 2 sanay soo warwareegeen, haddana way soo carareen. Mar xagga u carar, mar xagga u carar, mar Kenya u carar, mar South Africa u orod, mar war carcararka intaad iska daysaan, walaalayaalow, shaqadiinana ha iska dayacnina. Shaqooyinkiina maaragta intaad hagbada ka gashaan guryo ku iibsada, maxaad tiraahday, wax ka qabsada. Wadamada qurbahood joogtaan isku daya inaad gurya ka gadataan. Guryaha qurbaha laga gato oo lacag badan baad ka helaysaa. Haddaa intaad gurigii gadatid xitaa aad hadday ilmahaagu yaryar yihiin aad u guurtid wadamada Carabta ama qurbaha oo gurigaas aad kireysatid si sharci ah, maasha Allah, waxaan ku iri lacag fara badan baa gurigaas kaaga soo baxayd, ilaa $2,000 ilaa $3,000 gurigaaga intuu la egyahay ku xiranta ayaad ka helaysaa. Marka Soomaalida waxa weeye, walaalayaalow, iska daaya dad aadnan gaarin inaad ka daba carartaan oo tiraahdiin mushahar maaragtay ma ahan mushahar la qaataa naf male. Naf wuu leeyahay, waxbaa lagu qabsadaa, horumar baa lagu gaaraa. Asaga business ka gal, asaga wax ka qabso. Haddii tubadaas yar aad maaragtay aad iska xirtid yaa oo Ilaahay kuu saqiro, ababa aad tiraahdo shaqalaan isa soo dhigto, ababa haddana waddan kale u orod, ababa haddana xagga u orod, hadhow shaqa la'aan, haddana shaqo kale cusub raadi oo haddana xamaali kale ah. Shaqooyin dad waxaa jira shaqooyin fiican ka shaqaysta, haddana karti iyo adkaysi uga shaqaystaan ma haystaan. Hindida waxaa arkaysaa ama caddaanka ruuxoodaba, dad waxaa arkay mushaharkaas qaadanhaya oo macalimeen ama ah ama cleanero ah ama injineero ah ama guryaha dhisa, sida haddeer gurigaas ninku masaxayo kale. Waxaan ku idhi saasay tahana mushaharkooda 20 sano, 30 sano ayuu qaadanayaa. Businessyana wuu ku jiraa, lacagta uu ka aruurshay ayuu meel kale gashana. Tanna waxaan ku idhi waa wax waa tubadii uu wax ka abuurahayay, ma fahante? Marka walaalayaalow, markaad rabtid inaad wax qabsatid, shaqo gacanta ku hayso. Bishaan intaan meel ka dhig, sanadkan waxaan qabso, sanadkan waxaan qabso, sanadkan waxaan qabso, sanadkan waxaan qabso. Wax yar oo aad adigana naftaada aadan ka baktiijinaynin oo mushaharka kusoo gala 25% u dhigma meel dhigo, ama boqolkiiba maxaa tiri lacagta kusoo gasha 1000 hadday kusoo gasho 100 save garayso. Savingkaas sanadkii wax weyn buu kuu noqon hayaa, ma garata? Waddankiina wax ka qabsana intaad tiraahdo lacagahaagoo dhan ha ku shubin, because waxaas inaad intifaacayda lama oga. Naftaada haddana cariiri ha gelin. Dad badan baa naftooda intay cariiri gelsheen say u walwalaayeen oo dayn ku galeen Soomaaliya guryahan dhisaynaa, ayay walwalkii ayay cudur iyo xanuumo ka qaadeen iyo sonkor iyo dhiikar. Marka Ilaahay ka cabsada, is ilaalsha, xanuumadana ha iskuu soo jiidinina, shaqooyinkana ha iska dayacnina oo shaqooyinkiina ha ka ordinina. Haa, mele cid wax isgumaysay ma jirto. Naftaadaa ku gumaysatay, baahidaadaa ku gumaysatay yaa. Marka adigu ha isgumaysan, shaqooyinka ha ka carcararnina.
Shaqooyinkiina haysta, barakaysta. Gaalada iyo dadka u shaqaynaysaana Ilaahay ka magan gala. Dadkan ha kula talinina inay shaqooyinkooda ka cararaan. Waxaa la yidhi, Soomaalida maxay dhihi jireen? Miro geed saaran miro faraqa ku jira looma daadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, share and comment. Jazaaka Allahu khayr. Shaqooyinkaa iska dayacnina. Qofkii shaqo haystow, kaan haysanina Ilah wax khayr qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.